Waxaa waaye hooyada uurka leh markay uurka leedahay 9 bilood waaye. 9-ka bilood 3 bilood waxaa loo dhooro sida ukunta. Waa saddexda hore oo la yidhaha haysamaha ama la yidhaha xaraarka socodoo dhahaan. Haddii ninka walaayada qaadaa la rabaa inuu ilaaliyo saddexdaa bilood, waxaa weeye waxay cuni kartaa la raadiyaa, la siiyaa, la kormeeraa, culays baa laga dhowraa saddexdaa bilood. 6 bilood markay tahana sida geelaa loo raraa. Haddii xataa haana ay dhabarka kusoo qaaddo waxaa ka bi'i maayaan. Ilmagii waa indha bidhantay, waa degan yahay, haddii caafimaad qabto. 3-da bilood dambe ay dhali rabto, 7 bilood markay maraysana waxaa laga ilaaliyaa istaag badan iyo fadhi badan. Waayo markii la leeyahay cunugii waa soo rogmaday, ay leedahay berin cidla ah kama soo rogmane, ayada dhexdeedu ka soo rogmaday, waa hafdalee bare. Marka waxaa la rabaa iyadoo caawa digirka dheregtinaysa berri foolan, soft food baa la siinayaa, waa la ilaalinayaa. Qalliinkan lala cararayo, madiyahan sifaysan oo nimankan practical lagu samaynayo, dadku dad qaaliya waaye. Ilmaga inaan lagu qalin waayo hooyada kafka inay ka dhasho in la raadiyo waaye. Markay ka dhali weydo oo dhibaata dhacdo la yidhaahdo waxaa go'aya hygiene-ka cunuga ka go'ayo, wuu dhimanaya, markaasaa qalliinku ahaan jiray. Ilaahay ka yaaba. Dhakhaatiir waxaan aqaanaa cilmi badan oo diinta islaamkana wax ka taqaana, sida Sheekh Ibraahim Dasuuqi oo kale, seerjina ah, iyo Cali Baashi iyo muxuu ahay Cabdirasaaq Xasan Cali iyo dhakhaatiir badan oo qur-aankana wax ka taqaan, caafimaadka cilmigana taqaan. Ilaahay ka yaaba dhaha dadka waxaan samaynaya hala joojiyo, dowladdu siyaasad ha ka soo saarto. Dhakhaatiiru waa joogtaaye, arrintan WHO keentay oo gowraca ah ha laga joojiya shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyarada exerciseka ku samaynaysa, muxuu ahaye, dadka haweenka qalaya in la joojiyo waa kow. In muxuu ahaaye nuujinta la siiyo cunugana, carrier-ka xambaarku wuxuu ka qayb qaataa caafimaadka ilmaha in la xambaaro. Gaalada waxay dhahaan Afrikaanka waxaa waaye cunugu markuu 3 bilood joogo stand head up constibot, madax ula soo kacay oo la caawinayo. 6 biloodna waa fadhi la caawinayo, 9 biloodna waa istaag la caawinayo, hal sanana waa tilaabuu qaadaya, aabbiyo hooyana waa karaa. Waa markuu caafimaad qabo la xambaaray waay canuga oo carrier-ka murquhu dhisaa. Intaasaan ku koobayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhinac walbay u dhimatay. Marka annagoo dhulka nagii joogna oo dhulka iskale oo nala ka dhicin oon balaayana duqaynayn baa maskaxda nala ka qabsaday, maskaxda nala ka qabsaday. Nimankaa xalana joogaana kala xukuma oo noo keenaya wax walba. Halkaasaan taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.